Muddo 30 sano kadib waxaa dib loo soo celiyey taalooyinkii qadiimiga ahaa ee ay Soomaaliya lahaan jirtay, taasi oo loo sameeyey halgamaayaashii gumaysi la dirirka ahaa. Taalooyinka dibudhiska lagu sameeyey ayaa ahaa kuwii ku burburay dagaaladii sokeeye. Taalooyinka dibudhiska lagu sameeyey waxay kaliyihiin Xaawataako, SYL, Sayid Cabdulle Xasan, Axmed Gurey iyo weliba Dhagaxtuur oo ahaa taalooyinka qaranka. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan dibudhiskan lagu sameeyey taalooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha Soomaaliya.
Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin walbaa la socdo, iskuulladaa lagu dhigaa, buwaagtay ku qoran tahay, nin walbaa la socdo. Wuxuu ahaa Axmed Gurey lamid waxay ahaayeen, nin walba waa og yahay. Xaawataako iyo Dhagaxtuur xilligii Talyaanigii gumaystihii oo ahaa, ayagana laba taariikhoo kala duwanay lahaayeen, waad ogtihiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay nidaamkii sharaftii loo soo celiyey. Dowladdan aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Ma aaminsaneen in dib loo dhisi doono, ma aaminsaneen, laakiin hadda waxaad mooddaa moraalkii ummadda inuu dib u soo kacayo, moraalkii ummaddaa soo kacayo. Waxyaabaha ugu soo kacaan taalooyinka keliya maaha, wax kaloo halkaan ka sheegaynin ayaa jiro. Aad baan ugu faraxsanahay, ma moodaysa dareenkeenna iyo farxaddeenna waa waxaan la malaysan.
Taalooyinka ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii waaye. Magaalo madaxdayna ku taallaa caasimadda Muqdisho. Waxaan ka soo bilaabaynaa Daljirka Daahsoon. Daljirka Daahsoon marka lagu leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii u soo dhimatay gobonnimada ayaa halkaa meel lasugu geeyey. Waan ka soo gudbaynaa, waxaan imaanaynaa Xaawo Taako, Xaawo Cusmaan Taako. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 48-dii iyo meelahaas, xilligii gumaystaha lala dagaalamayey ayaa gabadhaas Soomaaliyeed iyadoo halgamayaashii ku jirtay, gaar ahaan haweenkii murriyadda iyo dahabka u gadi jiray laagadii SYL-kii, ayaa fallaar laga taagay, duudka dambe ayaa looga dhuftay. Aan ka soo gudubnay 49-kii inay tahay aan jeclahay. Ninkan halkan, ninkan dheeroo halkan dhagaxa wato, maalintii Dhagax Tuur baa la dhihi jiray. Maalintii ciidamada gumaystihii Talyaaniga iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska hor yimaadeen ee lastuuriyeeyey ee lasrafaadsaday ee qoryihii ay ka carareen qaarkood, dadka qaarna shabaqlayaal lagu guray waaye. Tan kale, Maxamed Cabdulle Xasan waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa ninkii 20-ka sano la dagaalamayey Xabashida ama Amxaarada. Caalamkoo dhan dal aan taariikh lahayn ma jirto. Waxaa waaye waddooyinkan xataa magacyay leeyihin.
Wallahi runtii muddo 30 sana taalooyinkaas xataa dadka ma ku haminaynin in dib loo dhisi doono xilligan, laakiin runtii si lama filaan ayay noqotay. Madaxweynahana waa ku ammaanayaa runtii, waana macnaha taariikhda waddanka iyo horumarkiisa iyo weliba xasuustiisa ayay aad u soo kicinaysaa. Dadkii xilligaas joogana maanta weliba dadkaas haddii wax laga weydiiye maanta si aan caadiyan ayay macnaha ay ugu faraxsan yihiin. Anigana waan soo dhaweynayna haddaana shacabka Soomaaliyeed, waanu ku faraxsanahay. Waxaan leenahay dowladda tallaabo loo baahna ayay qaad.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.